Xafladan ayaa ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen ardayda fasalka saddexaad ee dugsiyada sare Albaxrayn, waxayna ku soo bandhigeen waxqabadyo iyo nashaadyo kala duwan oo ardaydu ay iskuulka ka sameeyeen. Xafladan ayaa waxaa ardayda kala soo qayb galay maamulka dugsiyada Albaxrayn, ardayda iyo macalimiinta waxbarta ardaydaasi, waalidiinta ardaydaasi soo barbaarisay iyo guddoonka xafiiska waxbarashada hay-adda Geeska Afrika. Ugu horeyna waxaa xafladaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Albaxrayn, Maxamed Cabdicasiis, waxaana uu ardayda ku dhiirigeliyey nashaadka kala duwan ee soo bandhigeen, isagoo ka hadlay muhiimadda ay leedahay inay ardayda waxqabadyo kala duwan ka sameeyaan dugsiyadooda.
Galaaska maanta aynu munaasabadiisa u fadhinaa, waxaan odhan karnaa wuxuu bilaabay waxqabadka muuqda ee ay habluhu, haddii ala yidhaahdo, ay halkaa ka sii wadi doonaan. Waxqabadkaasi waxa uu yahay wax badan ba iyagu soo sheegeen, aniguse waxaan ka soo qaadanayaa uuna keliya ka maanta aynu u fadhino inaynu xadhigga ka jarno. Waxqabadkaasi waxa uu yahay xafiiska macallimiintu muddadii uu furnaa oo haatan ku siman ilaa 14 sano. Xafiiskaasi waa sidii lagu aasaasay buu ahaa. Waxa yaalay qalabkii lagu aasaasay, sibirkii berigaa lagu sameeyey ayaa yaalay. Galaaskaasi waxay garteen runtii inay dhalangediyaan gebiga ofiskiiba. Waxa weeyaan waxaa lagu sharxay doorkaaka inooga muuqda siduu u egyahay maanta, maasha Allah. Waxay ahayd projector baa qorshaha in lagu soo bandhigo.
Dhankiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay horjoogaha galaaska saddexaad ee dugsiyada sare ee Albaxrayn, gaar ahaana qeybta hablaha, Bare Cabdiraxmaan Daahir, iyo guddoomiyaha ardayda fasalkaasi, Najme Xasan Maxamuud, waxayna faahfaahin ka bixiyeen waxqabadyada kala duwan ee iskuulka ka sameeyeen ay xafladda kusoo bandhigayeen.
Galaasku wuxuu ahaan jiray hurmuudka iskuulka, isagoo jiraan galaasyo kale inuu hurmuudi, laakiin waxaa la arki jiray mar walba inuu noqdo galaaska xagga galaas ahaan ugu sarreeya markaas. Arrintaa waxaa keentay isku duubnida ay ardaydu isku duuban yihiin, amar kala qaadashada macallimiinta, u dhaganuglaanta iyo maamulka u dhagraaricinta ay ardaydu sameynayeen baa runtii keentay arrimahaas. Waxaana xaqiiqaha ardaygu hadduu u dhaganuglaado macallinkiisa, maamulkiisa iyo cid kastoo danihiisa ka shaqaynaysa, inuu horumar gaari doono meel fiican markaas iyo higsigiisa inuu gaari doono. Xaqiiqa rasmi taas weeye.
Waxaan kalena halkan ka sheegayaa galaaskayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Alibdaac Watadwiir. Alibdaac Watadwiir. Imika waxaan dhammaynay galaas ahaan, maan iskuulka maanan dhammayn, laakiin galaasyadii baa naga dhammaaday, meel uma soconaa ma jirto. Waxaan halkan ka sheegayaa inaan samaysanay urur la idhaahdo Alibdaac Watadwiir oo iskuulka u shaqaynaya oo wax uu u baahan yahay u qabanaya, ardaydana markaste hiil iyo hooba la garab taagan. Taasina waa.
Waxaa iyana halkaasi ka hadashay Farxiye Xuseen Diiriye oo ku hadlaysay afka waalidiinta dhalay ardaydan.
Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Isku duubnida iyo wadajirka iyo wanaagana ogaada, ha kala tegina, ha kala tafaraaruqina. Waan idinku hambalyaynayaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee aad u sharafteen iskuulkiinnii, wax fiicanna uga qabateen, ee aad u dadaasheen dadaal awoodiina ka fara badan. Idinkoo buug iyo qalin haysta ayaa haddana waxqabad inaad qabataan aad muujiseen oo aad u dadaasheen. Waxaa leeyahay Allah idin barakeeyo.
Gabagabadii xafladda, ardayda ayaa hadiyado iyo shahaado sharaf guddoonsiiyey macalimiinta iyo maamulka dugsigaasi. Ugu dambeynna waxaa xafladda soo xidhay guddoomiyaha xafiiska waxbarashada hay-adda Geeska Afrika, Maxamed Cilmi Samatar, waxaana uu ardayda ku dhiirigeliyey waxqabadyada kala duwan ee ay soo bandhigeen.
Dhammaantiin waa tartamaynaa. Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum ayaa la soo maha wa jannatin carduha. Macnii nolosheena oo dhan ayaa waxay ku dhisan tahay tanaafus. Kii dadka khaldan maaha tanaafuskeenu ee qofku hadduu kaa dheereeyo guntiga aad soo qabanaysay ama aad suuldaaraysay, hadduu kaa dheereeyo hambalyadaad leedahay. Hadduu kaa dheereeyo, ha ayaynu leenahay walaalkaayo kaa dheereeyey, waa adoo dheereeyey. Hadduu habsaamo laakiin wuu kula hadhaya. Hadduu laakiin kaa dheereeyo, macnihi waad higsanaysaa. Markaa ballanteenu waxaa weeye fasalkeena dheereeya waan hambalyaynaynaa, ka dhexdhexaadka ah hore u soco baynu leenahay, ka gaabiyo waan soo jiidaynaa.
Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.